Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan kaga nooshiin, bulshaweynta igu xidhan ee sharafta iyo qiimaha leh. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanu Kaltuuna. Mar labaad waxaan dib usoo celinay barnaamijkii aan wadi jirnay muddo aada iyo aada u dheer ka hor aan joojinay, over 3 years ago, ee barnaamijkii Kalsan TV. Intii nala socotay Kalsan TV, nagala socotay, naga daawan jirtay, baan idiin salaamaya, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Inta cusub ee imika nala jaan qaadaysana, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Waa barnaamijkeenii Ila Taliya Aan Kula Taliya. Ila Tali Aan Kula Taliya barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad adiguna taladaada ii soo diraysid oon anigu kula talinayo, kuu sheegayo wixii ku wanaagsan. Aniga laftigayguna haddaan doonayo inaad ila talisid, aan kula wadaagayo yani waxyaabaha aan doonayo inaad yani fikirkaaga aan ila qaybsatid ama aad yani ila wadaagtid, waayo waynu isu baahannahay. Bini-aadan waxaynu isu baahan. Laga yaaba caqliga kugu jiraa inuu walaalkaa ku jiro, laga yaaba talada ku seegtay inuu walaalkaa ku jirto. Marka barnaamijka waxa leedahay Ila Tali Aan Kula Taliyo. Maanta ayaynu dib u bilaabaynaa barnaamijkeeni Ila Tali Aan Kula Taliye. Wax allaaliyo wax aad doonaysid inaanu kaala talino, waxaad noogu soo qoraysaa bartayada aan ku leenahay Facebook ayaad iigu soo diraysaa. Snapchat ayaan leeyahay, Snapchatkayga ayaan xagga hoose kusoo qori doonaa barnaamijkan xaggiisa hoose. Waxaad kaloo naga soo xiriiri doontaa YouTube-ka. Lambarkayga aan khaaska ah ee aad igala soo xiriiri kartaan ama ay igu soo diri kartaan barnaamijyada aad doonaysaan nala qaybsataan, xagga hoose ayaan imika pin ku qaban doonaa, lambarkana waan idinku soo qori doonaa insha Allah. WhatsApp ayuu leeyahay. Dunida meel kastaad ka joogtidba WhatsAppku internet ayaynu haysanaa, free ayuu ku yahay. Marka halkaasaad nagala soo xiriiri kartaa. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamayaa. Saddexda qodob ee ugu horreeyay barnaamijkan aan soo qaadan doonaa Ila Tali Aan Kula Taliyay, saddexdii qof ee ugu horreeyey ee nasiibka u yeeshay in ay nagala qayb qaataan ayaan idin bilaabi doonaa. Inanta ugu horeysa waxay ku nooshahay qaaradda Yurub ayay ku nooshahay, weliba wadamada Scandinavianka ayay ku nooshahay. Waa inan dhalinyaro ah oo aan da-deedu saa weyneyn. Waxay tiri: "Waxaan ku noolahay qaaradda Yurub baan ku noolahay, especially wadamada Scandinavianka ayaan ku noolahay. Waxaan jeclaaday oo muddo 9 biloodaba aan jeclaa oo aan jiif iyo joogba u diiday, u jiifsan waayey, cuntada uga go-ay, dadii bahalba uga tegay. Inan ayaan jeclaaday. Inankaasina wuxuu ahaa markii hore inan caadiya oo yacni dadka inamada caadiga ee dumarka shugaansada, straight baynu naqaana inagu mataqaana, iyo waxa la yahdaa gay iyo straight baa la kala yirahdaa midaa maaragti. Marka markii ugu horeysay inankana ay inanta kulmeen oo ay is arkeen, wuxuu ahaa inan caadiya oo straight ayuu ahaa. Inantii inankii way jeclaatay, aada iyo aad bes bay noqotay, way jeclaatay. Muddo markii ay inankii inantiis yaqaaneen, adigu bil iyo dheeraad ah markay is yaqaaneen, inankii wuxuu ku biiray raggan xunxun ee la yiraahdo mataqaanaa gayga ayuu ku biiray. Marka inankii saas ayuu noqday, raggaas ku biiray. Inantii laakiinse still inankii way jeceshahay, inankii way doonaysaa, way naawileysaa. Si walba iyo wax walba oo ay samaysay way ilaawi kari weyday. Cuntadii bay ka tagtay, way fikeraysaa. Iyadoo yarbaa timihii caddaadeen, dadii bahalba way ka tagtay. Shiwanahim way rabtaa, inankii way rabtaa. Haddana de waxa hortaaga waxa weeyaan inankii ragga xunxun ku biiray miyay la iman kartaa goobtii? Miyay heerkoodii la hor iman kartaa? Miyay dadkii la hor iman kartaa? Isaga laftigiisii ayaan de dumarba interest haynin. Raggii buu hilaacaya, raggii buu eeganaya, raggii buu indhi la raacaya, rag buu rabaa, nin buu rabaa, gabadh ma rabo. Marka problem aada iyo aada weyn ayaa inantaa haysta iyada laftigeeda. Waxay tiri: "Ila soo taliya, maxaan yeela?" Horta adinku waxaa kula talinaysaa adinkeed la jirta, laakiin waxa ka saaran cay, canaan, xumaan, wax ka saaran oo wanaagsan ayaa kula soo talin doontaa, commentka ugu reebi doontaa. Laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa, aan kuu sheegi lahaa waxaweyaan jacaylku, I know inuu qof kaa dhigayo nanaaba, inuu maraan kaa dhigayo, inuu doqon kaa dhigayo, inuu qof nugul kaa dhigayo, inuu jacaylku yacni kaa dhigayo qof weak ah oo aan decision lahayn oo iska socdo oo dhinacu doono qofka loo jeedan karo, loo wadan karo inuu kaa dhigay. Waan ogahay jacaylku, laakiinse waxaa jirta siyaabo fara badan oo dadku markay saasoo kale ay noqdaan ay isku ilowsiiyaan. Waxaan ku odhan lahaa meeshuu jooga ka dheero, araggiisa iska ilaali, iska block garee. Hadduu kugu jiray Facebook, Instagram, Snapchat, meel buu kugu jiray, block taabo. Sawiro haddaad ka haysatay iyo xasuus intaba iska tuur oo block garee.
Waxaan ku odhan lahaa araggiisa iska qari oo meel lagu hadalhayo iyo magaciisa iyo meel lagaga sheekeynayo intaba ka dheero waan ku odhan lahaa. Muddo saa ku joog, laga yaabaa dabeetana sidaad imika aad dareensan tahay inay aad yani aad noqon doontid si yara dhaanto oo aad ilaawi doontid uu dadka caadiga ee normalka hadda kula mid noqon doono. Way qofka biniaadanka markuu muddo kaa maqan yahay, picturekiisu, hadalkiisu, muuqiisu waad iska ilaawaysaa. Marka waxaan malanaya inaad iska ilaawi doontid. Dad fara badanoo saa isku daweeyana waana arkay, markuu jacayl ku dhacay caynkaa noqdo, qofkii biniaadanka intay iska block gareeyeen, qariyeen, diideen araggiisa, dabeetana sida ku ilaawo oo yacni dawoobay ayaa jira. Marka waa dawoobi kartaa. Wax kaloo ku idhahda ma garanayo, waayo dee familigiinina uma tegi kartid oo adoo nin yacni dee gay ah wata heerkiina ulama tegi kartid. Dee ninkiina mar walba nin kale ayuu rabaa, nin kale ayuu daalacanaya, nin kale ayuu raacaya. Marka dee waxa kuula taliyo kale ma garanayo. Intaasaan ku odhan doonaa. Halaan la yaabinina, waxna la yaab ma laha. Adduunka wax walba way ka dhacaan, adduunka wax walba way ka dhacaan, wax walba waxa weeyaan waa fact, wayna dhacayaan, hala yaaban. Laakiinse si loola dhilgaraya ayaa jirta oo sida ugu wanaagsan in loola dhilgelisid uga baxdeed bay tahay. Taa intaasaan kugula talinaya, halkaana waynu ku dhaafi doonaa inanta. Adinkuna waxaa kula talinaysaan talada commentka xagga hoose ayaa ugu dhaafi doontaan inanta, insha Allah, haddii la yirahdo. Weliba comment wanaagsan oo aan cay ku jirin, aflagaada ku jirin ayaa ugu dhaafi doontaan, insha Allah, haddii la yirahdo. Aadna waa idinku mahadcelinaya bulshooyinta igu xidhan dhammaantiinba, aad baa idinku mahadcelinaya. Qofka ku xigay nala soo xidhiiray waxa weeye iyaduna inan. Inantaas waxay tiri nin ayay isqabaan, waa ninkeedii, caruur ayay isku leeyihiin, afar caruura ayaa guriga u joogtay, iyadoo ninku mataqaanaa ay iska dhaleen. Anugu dhowr jeer ba waxaan idhi ninkay gabadhu caruurta way iska dhaleen, laakiin dad ba waxay ku leeyihin waxaa tirahdaa anaa dhalay ama ninkaa, I don't know wallahi. Laakiin ta labada qof markay gurigooda degan yihiin ay isqabaan, caruurta miyaanay labadooda iska dhaleen? Saas baan anugu iska dhaleen, saas ayuu ku degin. Afar caruura ayay iska dhaleen. Waxay tiri ninkii aan afarta caruura iska dhalnay ee aan muddada 10-ka sana ah wada nooleyn, muddo 10 sana ah ayay gabadhaasi ninkaasi xaas ku ah in wada nooleen, isqabeen, muddada 10-ka sana aan wada nooleyn ayaa waxay tiri aan nacay, ma arki karayo. Markuu gurigii soo galo waxay tiri waan ololayaa, waan gubanayaa, ninkii ma arki karayo, waan nacay, wiiga horyimi, waan hiifayaa, waan habaarayaa, araggiisa ma arki karayo. Reasonada ugu horeysa waxay tiri ii muuqday ee aan arkay ninkii waxa weeye nin aad iyo aad u foolxun, u foolxun yahay bay tiri. Wejigiisa qof la eegi karo maaha, waa qof maxay tahay aan attractive ahayn, waa qof waxay tahay qalifsan, tagtaagan, dabeecadiisu waa dabeecad xun. Wuun yacni 10-kaas sano markuu qabay wuu ka yacni masaxna, laakiin iminkuunbuu ninkii qayaxan agteeda soo taagayo. Waxaa aragtay dabeecadiisa, waxaa aragtay foolxumadiisa, waxaa aragtay actionkiisa, waxaa aragtay wax walba ayaa u muuqday. So waxay ku leedahay ma la joogi karayo, I can't. So ila soo taliya, maxaa sameeya? 10-kaa sano ee guurka ah, afarta caruura miyaan ka dhaqaaqaayo, waan daadiyaa, mise waan gubtaayo, nolosha xun baan iskaga noolaadaa, qofka aanan doonaynin, ninka aan ka gubanayo ayaan iskala noolaadaa rest of my life? Runtii horta afar caruura meesha yaalla, waana afarta caruura aabahood. Adaa guursaday, adaa jeclaaday. Runtii inaad meel fadhiisatid oo fakartida sare naftaada maxaa iska bedelay, waxaanaad aragtay imika ee kuu muuqday ee ninkan foolxumadiisii suddenly imika ku tusay, maxaa la yidhahdaa weeyaan. Intaad meel fadhiisatid inaad fakartid weeyaan. Kolley waxbaa kugu dhacay, kolley waxbaad aragtay, kolley yacni laga yaaba inaad waxa wax ka wanaagsan oo better yacni inaad aragtay. Laga yaabaa inaad maxay tahay fareenkaaga iyo xaafadaada degan tahay dumar ah saaxiibtii nimankoodu inay niman yacni ay qurqurux badan yihiin oo ninkaa ka qurqurux badan yihiin oo ishii ay ku dhacdaad isleedahay, aad jalas qaadaad isleedahay, adiguna ma ninka caynkaasoo kale ah kuusoo hoyda oo aad heshid. Laga yaabaa inaad qof kaleba adisha la raacda jeclaataad isleedahay qofkaasaad soo hoysan lahayd, ninkan yuu kaa hortago ku dhaafo. Laga yaabaa siyaabo fara badan baa kugu dhici karta, laakiin wax walba oo naftaada kugu dhaco iska kaa bedelo ya waanaad meel fadhiisatid, fakarteed, tiraadid wixii xaggay kaasoo galeen. Way qofka iskama nici karta. Haddaad nici lahayd 10 sano lamaad fadhidan, afar caruurana dee kama dhasheen, ma fahantay? Marka waxa weeyaan qofka hadduu ku xumeeyey, okay, hadduu ku dilay, okay, hadduu isagu dhibaato kula yimi, okay, laakiin ninkii oo wanaagsan oo caruurtii kula wato, guriga kula jooga ayuun baan iska nacay oo aan arki waayo because of wuu fool xun yahay oo markuu guriga soo galo waan gubanaya, ma arki karo.
Kolley waxbaad dareentay, waxbaad aragtay oo waxbaa daaqad baa kugu furantay. Marka daaqadda kugu furantay inaad dib ugu noqotid weeyaan, aad ka fakartid waxyaabaha kugu furmay. Daaqadaa kugu furantayna inaad iska xidhid ayaa habboon oo qurux badan, because qofku haddaanu ku xumaynin, haddaanu waxba ku yeelin, 10 sano uu ku qabay, afar caruura uu kaa dhalay, uu qof wanaagsan yahay, nafsi lama xambaarto. Xambaaran baan ku leeyahay. Nafsi faraha ku qaadanin. Ninkaaga ku wanaagsan oo wadkaaga kula wata, wuu fool xun yahay iyo ma arki karo inaad gurigaa ku dumisid. Waa la qurux badan yahay. Taladaydu waa taas. Dadka kale hadday kula talinayaan, xagga hoose commentka ugu reebay inantaa wax kula talin lahaydeen, ku odhan lahaydeen. Ay ma jirto, xumaano ma jirto. Mar walbana waa idinku celcelinaya: aflagaadada reeba, cayda reeba, xumaanta reeba, hadal yaroo saafiyo qurux badan kula taliya inanta. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Qofka saddexaad ee nala soo xiriiray wuxuu noqon doonaa inan ayuu noqon doonaa. Inankaasi wuxuu ku nool yahay America ayuu ku nool yahay. Aad iyo aad buu inoo salaamay, annaguna aad iyo aad baanu salaamaynaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolahay America ayaan ku noolahay. Waxaan qabaa," buu yidhi, "muddo 3 sanaa gabadh ayaanu isqabnay. Gabadhii waxay noqotay gabadh aad iyo aad yacni u dhexeeyo isaga iyo iyada ayaa waxa udhexeeya age gap baa udhexeeya. Markuu guursanayay age gapku ma udhexeyn, laakiin iminka ayuu age gapka u dhexeeyey. Wuxuu yidhi 3 sano ayaa isqabnay, saddexdaas sano dee age gap muu jirin, laakiin iminka ayuu age gapki jirsaday. Wuxuu islaan ayay noqotay. Waxaa igu soo baxday un da-deedii ayay igu soo baxday. Marka lama noolaan karayo qof weyn oo islaan intaa legna lama noolaan karayo. Aad bay igu adag tahay. Haddana iyadaana xormeynayo oo iyadii ka xishoonayo, waa qof aad iyo aad u wanaagsan oo yacni dabeecad wanaagsan oo haysa oo yacni wax walba oo nolosha kaabayaasha nolosha iga buuxinaysa, oo iyadii aan xormeynayo oo iyadii ka xishoonayo, iskama dhaqaaqi karo, iskama tegi karo, kuma karo, islaan baa tahay. Marka maxaan sameeyaa? Ila soo talaya." 3 sano qabay. Horta waxaan ku leeyahay walaalo, marka ugu horeysa aad baan ku salaamaya oo ku mahad celinaya in nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan Ila Tali Kula Taliya. Labaadkii waxa weeyaan, markii aad gabadhan guursanaysay da'deeda miyaanay kuu sheegin? Miyaanad arag? Miyaanad ku gelin? Miyaanad odhan okay wax walba maxaa jira? 3 sanoad qabtay, miyaa age gapkana dhacay oo 3 sano ayay gabadhii xoog u kortay oo agekana uu kusoo darsamay, mise waxani hore markii hore weyska yaalla inaad guursanaysid? Waxa weeyaan marka ugu horeysa inaad xisaabtantid weeyaan. Haddana naftani wax walba oo ay naftan doqon tahay ay ku leedahay, waxaasaad heli lahayd oo waxaa meed raadsatid ay ku leedahay. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo la qadariyo. Dadnimadaa la qadariyaa, bini-aadninimadaa la qadariyaa. Shalay toole waxaad ado labadaada indhood kala haya aad kusoo gashayd, ku guursatay, 3 sano kula fadhiday, maanta inaad bini-aadnimadii ka tagtid oo aad tirahda caynkaa iyo caynkaa waa laga qurux badan yahay. Runtii kugulamaan taliya inaad waxaa samaysid, ayadoona inay kaa dareento ninkii 3 sano ka hor u sharxlinaya maanta waa aad iyo aad bay u foolxun tahay runtii. Marka waxaan ku leeyahay dib isugu noqo, fakar laftigaaga. Daaqadaha kugu furmay, hawa kugu furantay iyo fikir baa kugu furmay. Iska xidh baan ku leeyahay hawada iyo daaqadaha kugu furmay. Gabadhanna dee 3 sano gudaheed kumay korin oo 10 sano oo kale kumay kordhin, laakiin sida saa adigaba ageka kugu kordhayn bu iyadana age kugu kordhayo, way kula koraysay oo human being, bila aadan weeyaan. Marka ha ka dhigin saddexdaas sano qofku inuu yacni uu koray, adigina aad halkaaga iska taagan tahay. Ha ka dhigin ya oo wax aad iyo aad iga yaabiya. Wal anigu waxaan kugula talin lahaa, shalay tolan waad guursanaysa, waad ku gashay, laakiin maanta dadnimada, bili-aadamnimada, ixtiraamka, qadarinta intaba inaad ka tagtid ma waxyaaba la xeeriya. Saad u leedahay waxbaan xeerinaya, u xeeri oo ku joog. Hadday dhibaato kale meesha timaado, haddii gabadha ay isdishaan ama dhibaato kale meesha timaado, haa, laga yaabo inaad siyaafo kale iyo sifo kale aad uga bixi lahay. Laakiin waxa kale uga baxaya waxa weeyaan agekeedu baa igu soo baxa, caynkaasay noqota, lama joogi karayo. Oo shalmayna ageka ahayn, ma maxay fuushay? Ma gaadhi 300 oo xawaare ku socda iyadu fuusho, adigu 20 baad ku socoti. Aad baan uga xumaa inaad yani saa u fakartid. Waana ku salaamaya, waxna aad iyo aad kaaga mahad celinaya in nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan Ila Tali Aan Kula Taliya. Aadna waan kuu salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Wixii comment ah, wixii mataqaanaaye fikira aad doonaysaan, xagga hoosaa kaga tegaysaan oo nagala qayb qaadanaysaan. Waanaan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan baan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.